Waaridaad TV, wiilkii afka xumaa ee page-kaas ka soo qaylin jiray una gafi jiray garaadada SSC, madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaankooda iyo dadkooda difaacanaya, tallaabo cad ayaa laga qaaday, waxaana gebi ahaanba dowladda Sweden ay qaaday tallaabo ay kagala laabanayso dhalashadii iyo wax walba oo la xiriiray. Ninkan kasoo muuqan jiray page-kan lagu magacaabo Waaridaad TV iyo isla bartaas ayaa waxa uu hadda soo bandhigay 2 maalin oo warkiis iyo wacaalkiis lala'aa kadib in gebi ahaanba laga qaaday tallaabo adag, islamarkaana sharcigii lagala laabtay. Waxa uu ku calaacalay, ku ooyey, kuna baryootomay wax uu ugu yeeray huwantu in ay ka dambeeyaan tallaabadan gaarka ah ee isaga lagu beegsaday, taasoo u muuqata inay tahay oo keliya calaacal, isbihinbihin iyo in uu si toosa u doonayo in uu dadka uga oohisiiyo. Waxay tani muujinaysaa in Isaaqa looga adkaaday fagaarayaasha caalamiga ah, islamarkaana xaalku uu gaaray ilaa heerkii ugu sarreeyey oo ah in sharcigii weynaa ee Sweden lagala laabto ninkan Waaridaad la soo magac baxay ee page-kaas kasoo muuqan jiray ee afka xumaa, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay si walba ugu adag tahay, islamarkaana u muuqday inuu yahay nin meesha ka saarayay wax walba oo la xiriira tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa kala duwan. Caydii garaadada, wax ka sheegii maamulka SSC Khaatumo iyo gefkii uu geysanayay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC Khaatumo, jawaabta laga bixiyey ma noqon in sidiisa oo kale la caytamo, af fool xun la taago, shaarbo xun la salaaxo, madax diiranna lala soo fadhiisto meesha, balse jawaabta rasmiga ah ee la siiyey ninkan waxa ay noqotay in lagala laabto dhammaanba sharcigii weynaa ee Sweden, taas oo ka dhigaysa in uu Hargeysa iskaga soo laaban doono, xabaglayaasha duleedka Hargeysa iyo dooxyada fadhiyana uu mar kale ka mid noqon doono. Ninkan kasoo muuqan jiray page-kan lagu magacaabo Waaridaad TV markii horeba waxa uu ahaa xabagle, waxa uu maray 2018kii magafe, isagoo markii dambena iska dhiibay Talyaaniga, halkaasoo muddo lagu hayay. Markii dambena waxa uu tegay Sweden. Swedenna ma jirto wax aqoona uu leeyahay, wax xirfada uu leeyahay, xitaa magaciisa inuu qoro ayaa mararka qaar ku adag, waxaana laga dareemi karaa qaabka qoraalada uu soo qori jiray. Waxaa keliya oo shaqadiisu ay noqotay in uu soo fariisto baraha bulshada, ka caytamo, islamarkaana caayo dad sharaf leh oo awood u leh in gebi ahaanba sharciga ay kala laabtaan. Taas ayaana waxay keentay go'aan adag oo rasmiya oo ah in tallaabo cad laga qaado, meeshana laga saaro wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan dhinacyada iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dowladdu ay qaadatay. Dowladda Sweden ayaa labadii maalmood ee ugu dambeysay ninkan gacanta ku haysay. Ma jirin muuqaal uu soo duubay labadii maalmood ee ugu dambeysay, balse qoraallo yaryar iyadoo la daba socda ayuu soo qorayey. Waxaana ugu dambeyn dowladda Sweden su'aale ay weydiisay kadib usoo baxay ninkan inuu yahay nin liita, waxba aan kusoo kordhin Sweden, shaqada keliya oo uu hayaana ay tahay ee brobagando, cay, aflagaado iyo dad in uu wax ka sheego. Arrintaas ayaana waxay noqotay jawaabta rasmiga ah ee la siinayo in ay si cad bannaanka u timaado, ayna noqoto in go'aan rasmiya dowladda Sweden ay ka gaarto oo gebi ahaanba lagala laabtay wax walba oo la xiriira sharci, deganaansho iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Shuruucda kala duwan ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee dul hoganaya ayaana waxay ka dhigeen dhinacyadan in si walba ay u liitaan, si walba u fashilan yihiin, iyadoo dowladda Sweden hadda ay caddaysay in muddo kooban gudaheed looga saarayo waddankaas lagana dejinayo magaalada Muqdisho. Dowladda Sweden ma taqaan wax la yidhaahdo Somaliland ama wax Hargeysa la yidhaahdo. Waxay garanaysaa waddan la yidhaahdo Soomaaliya, caasimadiisuna ay tahay Muqdisho. Waxaana ninkan si toosa loo ogeysiiyey in dib loogu celinayo dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qoraal kooban oo calaacal ah ayuu ku soo qoray bartiisa Waaridaad TV, waxa uuna sheegay in huwantu ay ka dambeysay in gebi ahaanba sharciga laga xayuubiyo. Balse ma tahay cidda isaga sharciga ka qaaday isagoo Sweden jooga huwan? Maya, ee waa dowlad La yaqaan oo caalamku aqoonsan yahay oo noociisoo kale tillaabooyinkan ad adag ka qaada. Dhalinyaro ka tirsan xaq u dirirka SSC ayaa ka shaqaynayay maalmihii lasoo dhaafayba in ninkan gebi ahaanba sharciga laga xayuubiyo, waxaana si toosa dhalinyaradan ay uga qaadeen tallaabooyin ay dowladda Sweden ku tusayaan ficiladiisa xun, nacnacdiisa, tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee muujinaya in ay si walba u liitaan isaga iyo kuwa lamidka ah. Dhinacyadan gaarka ah iyo sidoo kale kuwa saameynta xaaladoodu ay ku leedahay ayaa waxa ay qaateen go'aano cadcad iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin sida ugu habboon ee uu xaalku yahay. Waxaana go'aanadan iyo tallaabooyinkan ay u muuqdaan in ay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa ee dhammaanba qorshayaasha gaarka ee dhinacyadu wajahayaan iyo go'aanadooda kala duwan. Ninkan wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Waaridaad TV meesha la yirahdo kasoo muuqan jiray, waxaa hadda uu galabsaday cayda garaadada, wuxuu galabsaday wax ka sheega maamulka SSC Khaatumo, waxaana far waaweyn loogu qoray in SSC Khaatumo uusan wax ka sheegi karin qof liita, ardaal kabatolo ahaa, islamarkaana madax xiiran, shaarbo xun leh oo aan fartiisa qori karin, wax uu soo kordhiyana aysan jirin. Waxaa mar kale loo ballanqaaday in dooxyada Hargeysa uu xabagta ku dhuuqi doono, dibna uu ugu soo laaban doono boorkii uu kaga tegay gudaha Hargeysa iyo sidoo kale ee xaafadii uu ka cararay. Mar kale ayuu booqan doonaa xaafadihiisii, wuxuuna dib ugu laaban doonaa shaqooyinkiisii liitay ee muddada uu ka shaqaynayay. Ninkan ayaa soo ooyaya xilligan, ayuu soo barooranayaa, soo caytamayaa, si walbana xaaladiisu ay u liidataa, iyada oo ay adag tahay in loo helo wax rasmiya oo ninkan shaqo looga dhigo. Xubno ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ayaa la sheegay inay hadda ka shaqaynayaan sidii wiilkan ay u soo dhoweyn lahaayeen, waxayna sheegayaan in ay shaqo siinayaan, balse haddii ay shaqo siiyaan wax gaara uma soo kordhinayso oo boorkii Hargeysa ayuu mar walba ku jiraya. In tallaabada noocan oo kale ah ardaalada uu kan ka mid yahay laga qaadana waxay diraysaa fariin rasmiya oo ah in ay dadka SSC Khaatumo soo jeedaan, nool yihiin, arkayaan kuwa ardaalada ah, awoodna ay u leeyihiin in ay tallaabo ka qaadaan. Fariinta Waaridaad iyo sidoo kale tallaabada laga qaaday waxa ay fariin cad u tahay kuwa isaga la midka ah ee meelaha iska soo fariista, qaaqlayaasha ah ee iska caytama ee garaadada iyo maamulka SSC Khaatumo afka ku taaga. Kuwaas ayaana waxaa laga qaadayaa tallaabo cad, go'aan rasmiya iyo sidoo kale go'aan muujinaya in dhinacyadu ay si walba u diyaarsan yihiin. Waxaana sidoo kale la qaaday go'aano cadcad oo ay kuwa isaga la midka ahna sharciga looga xayuubinayo, awoodoodana meesha looga saarayo. Ninkan dhallinyarada ahna hadda waxaa galaafatay caydii uu doonayay in jifadiisa Isaaq iyo beeshiisa uu ku taageero. Warqabad TV la soco si aad u hesho war walba oo kasoo kordha jabka gaara naflacaariga SNM iyo kuwa u daba dhaqa.